Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeena caalamka ee dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid ah jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona oo u heesay xidiga Neymar Junior, islamarkaana ku baaqay xidigan in la keeno ka hor kulanka Bilbao, laakiin may suurageli doonta ayaa isweydiin mudan. Masiibo ku habsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii si rasmiya loo shaaciyay ninka lagu magacaabo Eden Hazard inuu dhaawacmay, kulamana uu maqnaan doono. Xidiga lagu magacaabo Harry Maguire oo lacagtii kooxda kubadda cagta City ka doortay United, weliba mushaaraadkii usoo bandhigtay Pep Guardiola kooxdiisa, ayaa la tilmaamaya inuu ka doortay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shan arrimood oo ka dhici doona koryaalka wadankaasi La Ligaha ayaa sidoo kale idinku haynaa furitaankana caawa. Sidoo kale Tottenham xidigaheedu waxay qaar kamid a sheegi doonaan kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta City. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka caraysay xiriirka kubadda cagta Yurub qaabkay u maareeyaan faynalada, kadib markii la sheegay in iyadu aysan ku faraxsanayn habdhaqanka xiriirka kubadda cagta, kadib markii ay bateen kulamada ay Liverpool ciyaareyso, gaar ahaan faynalada oo la arkay inay dad taageerayaala garoonka soo galaan. Iyo weliba Carvajal oo ciyaari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka ugu horeeya kadib markii laga cafiyey ganaaxii saarnaa. Warar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in lasoo bandhigay islamarkaana lasii ogaadayba xidiga ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican Yurub, iyadoo aanu idiin hayno xidigaasi waa kuma. Jamaahiirta naadiga kubadda cagta Blaugrana, sidaanu sheegnay, waxay ku heysayeen magaca kooxda kubadda cagta ee PSG ninka weerarka uga ciyaara ninka Neymar Junior. Iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayern oo iyaduna dhabaxo kale ku dhacday kadib markii Goretzka uu isagu ka dhaawacmay. Intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorkarnoon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka uu dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa la tilmaamaya in dharbaaxay ku habsatay kadib markii naadiga kubadda cagta ee iyadu kulanka ugu horeeya la ciyaari doonto naadiga lagu magacaabo Hertha Berlin. Naadigaas ayaa waxaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Goretzka inuusan u ciyaari doonin. Ninkan ayaa u dhashay wadanka Jarmalka, islamarkaana kamid ah xidigaha qadka dhexe. Wuxuu kamid yahay xidigaha qadka dhexe ugu fiican kooxda kubadda cagta Bayerna wax badan awood siin karay, laakiin kulanka Hertha Berlin ay la ciyaari doonaan horyaalka ugu horeeya ayana kulanka ugu furan doonaan, Jimcaha ayana ciyaari doonaan, waa maante, mana la heli doono xidigaa sida Sky Sport uu ku waramay. Goretzka uu ka maqnaan doonaa, dhaawac ayuuna ku seegi doonaa sida warkii ugu dambeeyay la tilmaamayo, laakiin lama sheegin ilaa hadda cidda lagu bedeli doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in aan la xadidin tababare Kovac cidda uu arko bedelka ninkaasi. Lama hayo waqtiga rasmiga uu isa garoomada kusoo noqon doono, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ninkan ay adag tahay in muddo dhow usoo laabto. Ninkan ayaa kamid ah kuwa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ka caawiyay xilciyaareedyadii lasoo dhaafay in meel wanaagsan ay tiigsadaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in loo ogolaaday islamarkaana war abshira uu soo yeeray. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid in iyadu Carvajalkeeda ciyaarsiin karto kulanka adag ee ciyaari doonto Celta Vigo ay wada ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa ka cabsi qabtay xidiga Carvajal inuu ganaax ku seego, gaar ahaan xilciyaareedkii hore dhammaadkiisa ayuu qaatay calaamado jaalaha. Sida daraadeed waxaa la tilmaamayay isaga iyo weliba xidigo kale inay seegi doonaan kulanka ugu horeeya horyaalka, balse golaha xiriirka sare ee wadankaasi, waa xiriir kubadda cagta Spain, ayaa go-aan ka gaaray. Waxaa la tilmaamaya in ciqaabtii xidigahaasi saarnayd laga dulqaaday, islamarkaana xidigahan ay ciyaari karaan. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan kulanka furitaanka xiriirka wadankaasi Spain in iyagu ay ogolaadeen inuu ciyaari karo xidiga Carvajal iyo xidigaha kale Dani Parejo iyo kuwo kale oo kooxda kubadda cagta ee Valencia weliba naadiga kale ee Real Betis ay u ciyaari doonaan. Sidoo kale Real Sociedad ayaa ugu faa'iido badan oo Valencia lagu daray laba laba xidig ay iyagu usoo noqon doona maalimada Sabtida ah. Carvajalna wuxuu kamid noqon doonaa kulanka Celta Vigo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u safan doona islamarkaana u ciyaari doona. Haddaba xerar kubadda cagta ee wadankaasi Spain ayaa u ogolaaday 31-kii bishii July wax laga bedelo qaanuunka, islamarkaana wixii xilciyaareedkii hore ganaxyadii ay ahaadaan kuwaas, islamarkaana aan loo soo guurin xilciyaareedka cusub. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka careysan xiriirka kubadda cagta Yurub kadib markii la sheegay in naadiga kubadda cagta ee Reds iyadoo aysan ku faraxsaneyn qaabkay u maamulayaan xiriir kubadda cagta Yurub marka la eego kulamada iyo weliba waxyaabaha ay gacanta ku hayaan oo quseeyo kubadda cagta. Ninkan ayaa ninka lagu magacaabo Adrian oo difaaca oo goosha u qabtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya isagu inuu dhaawacmay. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii taageere kamid ah Kuwa garoonka fadhiyey inuu garoonka soo galay, islamarkaana sabab u noqday dhaawaca goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Reds ayaa la dhibaatooneysa goolhayeeda koowaad Braziliyaanka ninka lagu magacaabo ee caanka ee Alisson Becker, isagu uu dhaawacmay. Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo aysan heli doonin Adrian, islamarkaana uu sidoo kale dhaawacan yahay. Klopp ayaa ku qasbanaan doona goolhayaha saddexaad isagu inuu qaato, islamarkaana ninkan ayaa si weyn uga careysan. Sidoo kale maamulka kooxda kubadda cagta Reds waxay iyagu dacwad u diyaariyeen, islamarkaana fariin u direen xiriir kubadda cagta, waxaana iyagu ka ashtakoonayaan oo ay ka gadoodsan yihiin qaabka loo maareeyey, islamarkaana mar waliba oo Liverpool ay ciyaareyso waxaa la arkaa taageero garoonka soo gala. Labadii kulan ee ugu dambeysay Real Madrid iyo weliba naadiga kale ee Tottenham ee finalada Champions League la ciyaareen, sidoo kale waxaa la arkay kulankii ugu dambeeyey ee Superkoobaha Chelsea ay ka qaadeen, sidoo kale mar kale ayaa garoonka lasoo galay. Taageerayaal careysan ayaa la arkay baraha bulshada oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool oo si weyn u dhaliilaya, islamarkaana waxay si weyn uga soo horjeesteen qaabka loo dhaawacay Adrian oo sabab u noqday kulanka socda inuu seego. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka u dhashay wadanka Jarmalka, ayaa si weyn u ammaanay goolhayaha kadib markii sabab u ahaa in loo caleemo saaro koobkaasi, wuxuuna ka qabtay Abraham, ninka nambarka 9aad u qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, goolkalaadkii uu tuuray. Tottenham ayaa waxay shaaca ka qaaday xidigo muhiima oo safkeeda ka maqnaan doona kulanka City. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Tottenham inay martisoori doonto, marti u noqon doonto isla kooxda kubadda cagta City kulan xiiso badan, kaasoo horyaalka wadankaasi Ingiriiska kulamada labaadna noqon doona. Horyaalka ayaa waxa uu si rasmi u furmay toddobaadkii hore, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in Ryan Sessegnon iyo weliba xidiga kale ee Dele Alli ay ka maqnaan doonaan kulan kasta, markaana dhaawacyo ay hareeyeen. Song ayaa sidoo kale kamid ah shaxda xidigaha ganacyo ku seegi doona. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kulanka xiga uu isagu diyaar ahaan doono ninka lagu magacaabo Son. Sidoo kale wararka ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan Foyth inuu ka maqnaan doono xidiga u dhashay wadanka Argentine, kana mid a xidigaha seegi doona kulankaasi. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa inay u tartanto kulamo dhowr, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan ay u dagaalanto horyaalka wadankaasi Ingiriiska, balse ma sahlanaan doonto umuuraha. Caawa waxaa la baasi doonaa horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha si weyn ayaa loo wada sugaya. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu furaya. Haddaba shan waxyaabood ayaa la arki doonaa, islamarkaana laga warsugaya in iyadu banaanka ay kala yimaadaan, islamarkaana ay kala cadaadaan. Waxaa isweydiin mudan, su-aasha cid kastoo isweydiin mudan waxay tahay: Real Madrid iyo Zidane maxay noqon doonaan xillireedkoodu? Sidee buu noqon doonaa? Heshiisyada waaweyn la keenay miyay miro dhali doonaan? Sidoo kale wararka ayaa waxaa la tilmaamayaa in Merengue dadka jecliyadu ay si weyn uga murugseen kadib markii ay arkeen mustawaha kooxdu inuu hoos u dhac ku yimi, gaar ahaan kulamadii ay ciyaareysay. Balse waxaa la ogaan doonaa marka horyaalka furmo. Karim Benzema, Eden Hazard iyo xidigo kale ayaa jooga, maxay kusoo kordhin doonaan ayaa waxaa la isweydiinayaa sidee ula qabsan doonaa kooxda kubadda cagta ee Malaki ninka lagu magacaabo Rodrigo iyo xidiga kale Vinicius Junior lagu daray xidiga Jovic. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa waxaa laga sugayaa sida xaaladooda ay noqon doonto horyaalka, siday ugu tartami karto. Kooxda ayaa waxay dooneysaa inay u dagaalanto kulamada haray. Barcelona oo Messi la-aan ciyaari doonto ayaa kulanka ugu horeeya iyadoo ku bilaaban doonto horyaalka. Messi waa uu dhaawacaya, mana ciyaari doono kulankaasi. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, marka laga tago Real, naadiga kubadda cagta Barcelona in iyadu ay u tartami doonto horyaalka, islamarkaana ay dooneyso inay ku guuleysato oo ay difaacato. Balse Real ma yeeli doonto, waxay ku qasban tahay xilciyaareedkan in awoodeeda isugu geyso, islamarkaana horyaalka ay ku guuleystaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona miyey iyadu Messi la-aan kulanka ugu horeeya Bilbao iyadu ay la ciyaari doonto, islamarkaana marti u noqon doonto, iyadu guul ka keeni doonta? Sidoo kale xidigaha cusub ee keentay Dijon iyo weliba Griezmann miyay iyagu bandhiga cajiiba muujin doonaa la isweydiinayaa. Atletico lacagaha faraha badan ee suuqa gelisay oo ay gelisay xidiga lagu magacaabo Joao Felix miyuu isaguna bandhiga cajiiba muujin doonaa, islamarkaana ka gudbi doonaa kulanka adag iyagoo Getafe la ciyaari doonaan kulanka xigana Leganes lagu sii xijiyey Eibar? Kulamadaasi walow Getafe aysan sahlanaan doonin oo iyadu koox xilciyaareedkii hore bandhig muujisay ay tahay. Haddaba waa la ogaan doonaa haddii iyadu xidiga kale la wada sugayo waa ninka lagu magacaabo Nabil Fekir oo isagu kamid ah kuwa ugu fiicnaa horyaalka wadanka Faransa. Nabiil ayaa muddo dheer lagu hadalhayay kooxaha waaweyn ee Yurub inuu ku biiri doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya sanadihii lasoo dhaafay Liverpool ama Arsenal, Manchester United iyo weliba kooxo kale inuu qarka u saaray inuu ku biiri karo, balse ugu dambeyn horyaalka wadankaasi Spain ayuu aaday, Real Betis ayuuna ku biiray. Sheeko ayaa waxay leedahay khayrku waa uu fiican yahay in ama inaad soo dahdid waxay ka fiican tahay inaadba imaaninba marka, ama wixii iman lahaa haddii ay soo dahaan way fiican yihiin, waxayna ka fiican yihiin inaysan imaanin. Haddaba Waa la ogaan doonaa haddii wax badan uu ka bedeli doono xidigaasi. Iyo weliba war lama filaanaya warbaahinta wadanka Ingiriiska ay baahisay, waxaana taasi ay qusaysaa xidiga lagu magacaabo Harry Maguire. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya inuu go-aansaday inuu ku biro safka kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur, waa Manchester United. Weliba wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sababta ayaa la ogaaday. Maguire ayaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United cilaaqad weyn lahaa. Sidoo kale waqtigii Sheffield United u ciyaari jiray ayaa la xasuustaa isagu in bandhig cajiiba uu muujiyay, markaana tababare Sir Alex Ferguson qadka telefoonka uu ka wacay, si weynna u amaanay. Daily Mail ayaa la tilmaamayaa in xidigan uu isagu haatan yahay, waxay tilmaamaysaa Daily Mail, xidiga ugu fiican ama waa xidiga ugu qaalisan taariikhda horyaalka wadankaas Ingiriiska iyo dunida kubadda cagta. Citizens inuu iska diiday, islamarkaana dalab waaliya iyo lacago ay siin lahayd 278,000 oo toddobaadkii uu ka qaadan lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu iska diiday, islamarkaana lacag ka yar 100,000 oo toddobaadkii hoos uga dhacaysa lacagtaas ayuu ka aqbalay Manchester United. Sababtan waxaa la tilmaamaya xidigan inuu ku qancay bandhiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale wuxuu rajeynayaa macalinkan wax badan inuu la sameyn karo, laakiin wuxuu ka fiican yahay ayaa leeyahay Sanchez oo hunguri uu qaaday oo 500,000 oo ganiga sterlinka usoo bandhigtay United, markaas uu ku fashilmay kooxdaasi, iskana diiday kooxda kubadda cagta ee City. Haddaba waxaa lasoo bandhigay cidda ku guuleystay abaalmarinta ninka ugu fiican xiriirka kubadda cagta Yurub, kaasoo sanad kasta ay bixiyaan 2019-ka. Si hordhac ayaa loosii qishay, waxaana la tilmaamaya UEFA iyadoo ay sheegaysaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka u ciyaara ee Messi iyo Liverpool ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk iyo Cristiano ninka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus inay u tartamayeen abaalmarinta, islamarkaana saddexdoodu ay ahayn kuwa u dagaalamay. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan Lionel Messi isagu inuu yahay ninka helay abaal dhibcaha ugu badan, islamarkaana 252 dhibic isagu helay, islamarkaana abaalmarintan uu ku guuleystay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan haysta koobka Champions League kaalinta labaad inuu ka yimi, waa ninka Virgil van Dijk ee 224 dhibcood ayuu la yimi. Cristiano kaalinta saddexaad 181 dhibic ayuu helay. Alisson Becker ayaa sidoo kale 57 helay. Sadio Mane ayaa 51 helay, kaalinta shanaad ayuuna sidaas ku taagay. War lama filaan oo murugo ayaa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Malaki, taasina waxay ka dambeysay kadib markii bayaan ay soo saartay naadigooda ayaa waxaa la sheegayaa Eden Hazard inuu dhaawacmay, islamarkaana war masiibo ah oo aan qurux badnayn ayuu warkaasi. Malaki ayaa la tilmaamaya kulanka Sabtida ay ciyaari doonto Edios inuusan gebi ahaanba ninkan joogi doonin, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Celta Vigo ay la ciyaari doonaan. Bayaanka ay soo saartay nadiga kubadda cagta Real ayaa lagu sheegay barta Malakina lagu shaaciyey Belgiumka ninkan tijaabada caafimaadka inuu mari doono, islamarkaana lagu eegi doono dhaawaciisa. 28 jirkan ayaa dhaawac la dhibaatoonaya, islamarkaana dhanka muruqa. Wararka ayaa waxay qaar ay sheegayaan 3 ilaa 4 toddobaad ama ugu yaraan 2 toddobaad inuu maqnaan doono xidigan. Way adkaan doontaa Real Madrid xidiga dhowaan ay wax badan ka sugaysa haddii uu dhaawacmay, laakiin cid kastoo dhaawacan waxaanu rajeynaynaa in ay dhowaan soo caafimaado, islamarkaana tartamada ay ka qayb gasho. Ugu dambeyn ayaana soo gaarnay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay ku heesayaan magaca Neymar Junior. Neymar ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay labada naadi ee cimaaliqada Spain ee Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Barcelona inuu udhexeeyo, islamarkaana khamiiska Blaugrana uu doonayo xidigan inuu xirto. Brazilianka ayaa la tilmaamaya in isagu xadiiqatul umara isaga dhammaanayo 2 sano uu kusoo qaatay. Markaa ka hor wuxuu Barcelona kaga soo tegay lacagihii madaxiisa dul saarnaa oo ay bixisay PSG 222 milyan. Ninkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, balse xiliyadii ugu dambeeyay xaalkiisu waxa waa galab galab. Jamaahiirta Barcelona oo iyadu ku sugan gobolka Basque ayaa la tilmaamaya ciyaarta inay ugu diyaar garoobayeen Athletic Bilbao iyo Barcelona ay ciyaarayaan kulanka ugu horeeya horyaalka, waxaana ay ku heesayeen islamarkaana ku qelinayeen "Soo laabo Neymar, soo laabo Neymar, soo laabo Neymar." Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciyaartu ay tahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo wada sugayo. Insha Allah ciyaarta falanqeyntooduna dunida ciyaara ayaad ka heli doontaan. Waxaan idinka codsanaa daawadeena subscribe saartaan oo sii share garaysa, saaxiibadiin la wadaagtaan. Mar waliba muhiim ayay noo tahay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Salaam.